Federaalkan dhismiyo dib u soo dhirin dhirin dhabahaanu maraa.
Jubbaland dhaxalkayga, Ilaahay ha ku dhowro.
Jubbaland dhaxalkayga, Ilaahay ha ku dhowro.
Maalin hore duhurna waa rabnaa, casriyana waa rabnaa. Duhur, casar, salaad subax, maqrib, cisho, inta u dhexaysana waa rabnaa. Inta u dhexaysa waan rabnaa ee every fucking aan.
Waxaa maqli jiray ninay gunufrifayso yaa malasho koro ma kaco. Cunugii Jabre ahaa oo dhowr bere cimaamadkiisi ay ka dhiman tahay, akoonkiisa hawada lagu cuno. Xaasidnimo inta laga qabo, xaasidnimo inta laga qabo akoonkiisa. Waa cunug yar oo maanta waxaa ku idhaahday qof haddii uu taakulo iyo garab istaag u baahan yahay, asaga qof ka mudan USA jirin. Soomaaliya ku nool, cunug yaroo teenager ah ka sheekee. Waa niman iyo naaga is ceyrsanaya.
Soo dhawaada. Waxaan rabaa horto inaan bal horto idinla wadaago muuqaalo dhowr ah oo ku saabsan ninkii Jabra ahaa oo TikTokiisa hawada laga bixiyey. Gebi ahaanbu waxaa la isla dhex marayaa in wiilkii Jabra ahaa TikTokiisii oo weliba lacago badan ay ugu jireen, sidoo kalena u dhejisnaa game uu dheli rabay bishan hadda inoo bilaabatay ee maantaba 3 inoo mareyso, ayaa waxaa yacni la sheegayay oo weliba loo sii bidhaaminayay, lasoo iclaaminaya dhehe inuu yacni la dheeli rabo game ninkii lagu magacaabay Liicate. Sidoo kale laakiin inkastoo gamekaas in la baajiyay annaga aan ku ogeyn, ma aqaano, hadda waxaa laleeyahay weli gameka asaga ahaa waa u dhejisan yahay. Anyway, wiilkan yarka Jabra ah horto markaa muuqaaladiisa aan arkay oo yani waxaa weye laisla dhex marayo TikTok iyo hawada laga bixiyey, TikTokiisa la cunay, markii arkay su-aalaan isweydiiyo ah, maalin dhaweyd Huda Amuun sootii ay lahayd ma ahayn "Jabro, waa inoo taalaa TikTokgaaga markii hawada laga saaro ayaan arki doonaa oohintaada adigoo banaanka ooyayo"? Waxaan la yaabaa waxay tahay reerka yani markii wax yar ay arkaan soo oohinta intii la qarsado qofka soo dhowr cadinaya masoo dhex istaagi karo. Yani waxaa weye bulshada ilaan waxaan kaamiro waaye, waa lagala duubayaa. Oohintaan horta la wada jabsanayo maxaa waaye? Marka horeba ilaan waxaan laguma keenin arsaaqad xalaala ma ahayn marka horeba qaalalayo qaar rasuula laguma keenin. Waxaan loo oonayo maxaa waaye? Midda kale, soo ku talagal loguma talagelin marka horeba in waxaan hawada ay ka bixi karaan anytime, inay hawada ka bixi karaan soo laguma talagelin. Midda kale, waxaan la yaaban oo isweydiiya waxay tahay Soomaalida markaan idin leeyahay cilmiga, education is very important, markay reer Xamarka dhahayaan been ma aha. Cilmiga sidiisaba barta waa laga waayay Soomaalida. Ani in badan baa lahaa, war TikTokan iyo waxaan aad dhex ordaysaan waxaa idinkaga wanaagsan aad daraasiisaan war TikToka xitaa sida loo retain gareeyo, sida loo ilaashado, qofka maanta akoonkiisa inuu ilaashan karo, restrictions ku xiran karo, xitaa qofka in laga geli karo xitaa akoonkiisii iyo macnaha xitaa Gmail iyo war waxaan inaad macnaha waxaa weye marka hore kasii fikirtaan, wixiina waa idin ahaadaan wax gacantiina aad ku haysataan oo aad ka fikiri kartaan. TikTokaa la imaanay, dalaq waa loo sameyni, xitaa isaga ma samaysan karo login, xitaa ma dhihi karo. Qofaa iska soo sameysanaya, loo soo qoshqosha, iska soo gelaya. Hadhowtiin waxaa arkaysaa isagoo meelaha ku oonayo kule "TikTokaa laga xiray, lacagaa macnaha waxaa weye iga jiray, game baan ku dheeli rabay", meelahaas oohin la joogaa. Haddaba marka waxaan rabaa inaan bal idin dhaho, war wiilkaas yarka horto ma raba inaan ku degto. Hadeertaan isagii tacsiya u taallaa, isagii dhalinyaradiisii. Kolley dabcan horto Jabra waa wiil yaro dhalinyar ah oo weliba u baahan maanta in la garab istaago, khaasatan weliba hadda TikTokiis maadaama hadda hawada laga bixiyey. Wuxuu u baahan yahay in macnaha loo sheego ciddii hawada ka bixisay inay aada ugu qaldan tahay, oo weliba wiilkaas yarka ah akoonkiisa inay dib ugu soo celiso. Kolley qof kale hadda loo aaneyn maayo, dushana laga saari maayo. Waxaa ku goodisay oo weliba hawada u maraysa hanjabaad, waxaan ogeyn gabadhii ahayd Huda Amuun. Huda Amuun oo ma aqaano Jabra meelay kala qaaday, meelay ka caayas ka cara, yani waxaway kala caytamayso. Keliya waxaan ogeyn Huda Amuun in reerku ayada ay ka dhalatay in ay kasoo horjeesatay, maadaama labada fanaan ee Sharma Boy iyo Ilka Casa markay isqabteen inay kasoo horjeesataan ogeyn. Haba kasoo horjeesato ma xumee, haddii ay kasoo horjeesato maxaa dhacay marka?
Haddii ay kasoo horjeestay, waxay sameysay cid waliba Sharma Boy taageerayso ayaa mucaarad ka dhigatay. Huda Amuun haddii ay ka dhigatay, waxay damacday marka qofka qabqablaha u hadal, waxaa weye maanta u hadlaya Sharma Boy ayay damacday inay hawada ka bixiso, waana Jabra. Horta Jabra, sida macnaha gabadhan hadda ee Sama Jaamac ay sheegtaybu, horta madaxweynen Allah ka dhigee, qof maanta mucaarad social media saas looga yahay, cid looga yahay horta ma jirtaan umalaya, sababtoo ah waa wuxuu isaga kasbaday, waa wuxuu isaga keensaday, waa wuxuu isaga ugu talagalay maanta intaasoo mucaarad ah inuu yacni hawada loo mariyo, weliba haddana uu yeesho. Horta wiilkan yarka ah waxaan dhihi lahaa waa wiil yar dhalinyar ah. Jabra aad buu yaryahay, yani xataa haddii isku fiiriyo da ahaan, aniga xitaa hadda kula hadla waa iga yaryahay Jabra, laakiin da ahaantiisa keliya dadku waxay arkaan yani bulshada iskula jaan qaaday, hadaladiisa, yani falcelinta mararka qaar markii wax la dhaho kalo, yani qaababku asla laftirkiisa dadku ula qabsanaya. War waxan waa iska arrimo bulshe, yani wax laga hadlayo ma aha ajaanib, maa wax laga hadlayo. Waxaan ka hadlaynaa Soomaali oo u baahan keliya inaad 2 beri aad la sheekaysato, maalin saddexaadna horaa kala qabsanaysaa. Jabra keliya dadku waxay arkeen yani Jabra isagoo taariikh weli dad uga sheekeynaya ma aragtin? Waa maya. Isagoo xaaje ka odayanaya ma aragtin? Waa maya. Jabra yacni waa nin dhalinyar ah, keliya waxaa ku weyn qadiyadda reerkiisa inuu difaacdo, intaas keliya ku weyn. Waxaan arkaynaa isagoo tiimkaas oo la dagaalaya. Muxuu kula dagaalaya? Reerkiisu difaacanaya. Waxaan arkaynay isagoo waxaa weye hadda Ilka Case la dagaalsan oo Sharma Boy taageersan. Muxuu ku difaac, muxuu ku taageeraya? Waynasan u sameynaya keliya reerkoodu difaacanaya. Wiilkan yarkaa marka waxaa laga dhaadhiciyey yacni mabda ah in la yiri waxaa TikTok maanta lagu joogaa qabiil iyo waxaa weye kada wa kada, maanta waxaa weye TikTok lagu joogaa in la dhahay. Intii buu isagana qabsaday, copy uu dhahday, paste ku dhahday maskaxdiisa, kadib wuu la fadhiistay masrax dheer oo wuxuu furtay ah in TikToka Jabra isaga laftirkiisa u noqdo qof loo soo hirto, oo xitaa la dhaho waxaa weye Jabra waaye, mararka qaar xitaa hadallada qaar xitaa isaga loo soo dhiibo. Yani heerkaasuu gaaray markii dambe. Waxaad arkaysaan marka tusaale ahaan hadda idin soo qaatay, markii Omar uu ku jiro trapka ee Norway uu joogay, waxaa jirtay ninkii guddoomiyihii waxaa weye jaaliyadda Norway ee Soomaalida u fadhiya halkaas. Waxaa jirtay intuu Omar ku guda jiray meesha isbitaalka ee weliba inta muddadii isbuuc hawada uu ka maqnaa, waxaan arkaynay Jabra in yani waxaa weye uu ka sheekeynaya uu lahaa yani waxaa weye Maxaa Cabdiqaadir ii imaaday, wuxuu iisoo dhiibay yani in hadallo qaar aan hawada mariyo, oo weliba ay kamid tahay Omar inuusan waxa weye waxba gaarsiisaneyn uu ku jira isbitaalka iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Marka waxay ku tusinaysaa marka Jabra isagaa isgaarsiiyey meesha levelka arta gaaray inuu cadow yeeshan. Waxay ku tusinaysaa in Jabra uu yahay one of the yani waxaa weeye influential TikToker Somali ee haddeertaan joogo, ee dhalinyarta yar ee ugu saameynta badan inuu kamid yahay ku tusinaysaa. Marka anyway, horta waxaan leeyahay gun yacni kale ma jirto aana ka ahayn ciddii TikToka wiilkan ka xiratay, maadaama uu isaga xalay isagoo ilmeenaya snapkiisa uu soo dhigay isagoo leh aniga yani waxaa weye TikToka la iga xiray waxaa iga daran cadowga la ii jibinayo oo ah in yani waxaa weye game uu la dheeli rabo bisha 10aad gudaheeda cimaamad ah, oo weliba haddana wiilkan uu ku sheegay in uu qol ku dhex jiro. Wiilkan taariikhdiis maalin markaan dhageystay, yani waxaan dhahay wiilkan wuxuu u baahan yahay guidance, yani wax loo yaqaano oo ah in wiilkan uu helo cid isaga samata bixiso oo ah noloshiisa qof ku hogaamiso, maanta waxyaalahan uu ku dhex jiro cid ka dhex bixiso. Isaga wuxuu yidhi aniga waxaan ku dhex jiro wax maaha aniga aska keenkeenayo, wax aniga ma ahan maanta yani waxaa weye aan dhahayo waxaan aad ku dhex jirto wa ilaa wa ilaa inaad ku dhex jirtaa muhiim ku ah. Muxuu yidhi marka isaga maalin dhaweyd uu ka sheekeeyey, aniga wuxuu dhahay qolka aan ka degay, wuxuu yidhi waxaa weeye Puntland, weliba caasimadda Garowe ayaan ilaa hadda ku dhex jiraa, qol 4 mitir ah, xitaa asxaab lama baxo, bannaan ma aado, halkaasuu kasoo dhex qeyliya. Waxyaalaha ku kalifa ma isweydiisin. Keliya waxaan ogahay dadka inay Jabra yani muuq ahaantiis kor ay ka yaqaanaan. Aniga ma lihi Jabra yani sidiisa waa qof fiican ma lihi, laakiin inkastoo caada qaata asagoo ah oo haddana aan ognahay waxyaalahu ku dhaqmaa inaysan wanaagsaneyn, ayaa haddana waxaan leeyahay waa wiil yar oo dhalinyar ah. Ileen qofka markuu yani dhalinyar yahay intuu yani waxaa weeye kolley yani waxaa weye intuu geed ka duulu talana ka duulaa markii la leeyahay, waxaa lagala jeedaa in xitaa mararka qaar hadalla qaar ay ka tegi karaan, in mararka qaar xitaa forumyo qaar markuu soo istaago qofka aad ka dareemi kartid shakhsiyan xitaa waxaa weeye inuusan u ahayn qof bulshada xitaa waxaa weeye wacyigelin karin, hadalkiisa yani waxaa weye transforming u samayn karin. Waxyaalahaas oo dhan maxay ku tusinaysaa marka in qofkan uu yahay weli nin dhalinyar ah oo isagiiba u baahan in la wacyigeliyo. Marka Wiilkan yarkaa cimaamadku soo dhejistay wuxuu kala jeeda wax kale ma ahayn. Wuxuu lahaa, war cimaamadan soo dhejistay waxaan doonayaa in bal nolosheyda aan TikTokan maanta aan ku jiro wax ka bedelo, aan hore usii wato, aan maanta dhow bal Jabrow maxaad nolosha uga baahan tahay? Su-aaluu isweydiin karaa qof biniaadamka. Maalinba waxaan arkaya muuqaal isagoo masaajid dhex fadhiya. Jabra ma aqaano, I don't know, soon sunno muu soomanaa, timir iyo biyaa hor yaaleen, aadaankuu sugaaya, xilli maqrib ay kusii dhaweyd. Qof baa muuqaal si secret ah oga duubay oo shacabka kamid ah ee waxaa weye masaajid kula tukanayeen, dhalinyarada masaajid kula tukanayeen. Waxaan arkaya marka isagoo muuqaalka wuxuu soconaya like 1 minute iyo macnaha 40 second miyo wax soo soconaya. Waxaan arkaya wiilka isagoo hal mar xitaa soo joosanayn, hal meel indhiis ku haya, uu fikiraya, bishintuu qaninayaa. Muuqaalo noocaas oo kale markaan arkaa waxaan idhi wiilkan yarka ah qanacaad kuma helaya wax uu ku dhex jiro, ee keliya danta iyo waxaa ku kalifayso iyo isaga nolol maalmeedkiisa inuu ka dhex raadsado. Maalin baan asagana waxa isagoo laha maqlayay oo uu leeyahay, aniga haddaan Jabra ahay TikTokan ku dhex jira iskaagama dhex jiree, nolol maalmeedkeeda iyo quutulyoomkeygaan ka raadsa asagoo leh. Waayo maalintii haddaan $100 ka helo mise yoomiyan haddaan $200 ka helo, way iga filan tahay kiradeedii, yani maalin joogii way iga filan tahay. Maxaa intaasoo dhan marka uu kuli u leeyahay waa maxay? Wuxuu u leeyahay wax kale maaha, keliya isaga yani meesha maanta uu ku dhex jiro wuxuu u arkay inuu arsaaqad ka heli karo. Cid dhahda ma jirto intay gacanta ka qabatay, war waxaa ku dhex jirto waa ku qaldan tahay, kasoo dhex bax ee kaale, yani waxaa weeye shaqaan ku sina shaqaysa ma jirto. Isagani marka in maanta intuu soo fadhiisto caraatan iyo caay iyo cimaamad iyo waxaan loo joogin oo dullinimo hadhowti noloshiisa dambe CV-giisa dambe aan u qurxin doonin, sababta ugu dhex jiro waxay tahay in isaga shaqsiyan ahaan waxaa weeye mar walba uu isleeyahay meeshan haddaa ka dhex baxdo hadhow gaajaad u dhiman doontaa, waxyaalahaasa ka dhadhacsan. Marka horta wiilkan TikTokiisa loo soo celiyo, cimaamadkan u dhajisanna waxaa laga yaabaa in noloshiis wax badan waxaa weeye uu islahaa kolley qorshe badan oo u dejisnaa inuu kaga bedeli rabay. Kolley Huda Amuun qof aan ahayn hadda dusha loo saari maayo, sababtoo ah iyadaa waxay tiri TikToka Jabrow markii hawada lagaa saara inoo balan ah, maalin dhaweyta afkeeda ku tiri. Waana ognahay dad badan bay hawada ka saarta hadda kahor, ayadoo u adeegsanayso waxaa weeye nin caddaan ah, sida la sheegay ma aqaano ninkaas caddaanka ah kolley waxyaalay u adeegsato hadda uu arrintaas oo dhan uu ku qabanaye. Nin caddaan ah oo waxaa weeye kolley oo Germany u dhashay ayaa waxaa la yidhi in oo hacker ah inay u adeegsato ay tiri cid walboo Soomaalida maanta isku dhacaan inay dhahda qofkaasi hawada ka saar. Mid kale Soomaalida waxaan ku waanin lahaa waxay tahay, war TikTok oo keliya maaha, cilmiga inaad barataan adinka laftirkiina waxbay idinka saacidaysaa. Qabiil iyo macnaha maanta inaad wax caysaan oo wax caraatan iyo hawada isku fadhisaan waxaa ka wanaagsan bal aaladan markii lasoo saaray maxaa loo soo saaray, yacni aadaabiyaadka waxaa weye aaladan lagu joogo waa noocma, inaa horta bal isweydiisaan horta. Ilaan intaad hafaf iska soo tiraaho baadiye lagaa keeno miskuwiina qaar adinkoo wax aqoonin TikTok loo furo dhahay caraatan lagu dhaho, hadalka Ilaahay kuu fududeeyey oo qutulyom aad ka raadinayso, waxaan ku dhihi lahaa hadhowti inta anaga nagu dul ooyileed waxaad samaysataa protection wax loo yaqaano. War waxaan waa wax yaroo fudud oo hadda maanta daa barato aad berita xitaa waxaa weeye aad ku yani adiga laftikaaga aad ciisho ceesho milix dadka aad ku noqon kartaan oo cid yani saan oo kale la dhibaateeyey aad beri intay kusoo aado yani waxaa weye adiga laftikaaga halkaasi kaga sii faa'iidi kartid in macnaha ilimo kale ay kuusii furmi karaan oo ah in aaladan laftirkeeda aad fududeysan kartid oo sidii hadhowti xitaa qofkii adiga xitaa kusoo ataaga mise qof kale soo ataago xitaa inaad ka celin kartid mise adiga inaad iska celin kartid. Hadda wiilkan yarka ah TikTokiisa hawada laga saaray gebi ahaanba. TikTokiisa wuxuu soo qorayaa haddii xitaa asaa jeereyso, yani xitaa waxaa weeye non available inuu soo qoraya. Macnaha waxay ku tusinaysaa marka in macnaha wiilkan yarka ah mucaaradkiisa number one ay yihiin reerkiisa isaga ka dhashay. Inuu horta waxaan leeyahay Huda Amuun iyo dadka macnaha sida gunnimada leh ula dhaqmay wiilkaas TikTokiisa ha usoo celiyaan, Ilahayna waxaa weeye ha ka cabsaan malin. Muuqaalka halkan aan kusoo meeraya sida caadad muuqaalka noo like gareyso meel noo gaaro, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biirata inay cusub tahay. Haddii aan u joogto waxaan ku leeyahay peace and love.